Kulankan uu guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif xafiiskiisa kula qaatay mas-uuliyiintan ka socday Midowda Yurub ayaa ku saabsanaa sidii looga wada hadli lahaa mashaariic dhanka barakacyaasha ay kala shaqeeyaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo dhammaad ku dhow. Markii kulankaasi soo dhammaaday, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii kulankaasi ay kaga wada hadleen mas-uuliyiintan ka socday Midowda Yurub.
Waxay ka socdeen qoladani, waxaa soo diray EU-da. Sida laga warqabo, waxaa jira mashruuc laga wado barakacayaasha dadka soo noqdayaasha Wada Jir la yidhaahdo, oo ay hogaamiso hay-adda World Vision xagga hay-adaha iyo annaga iyo wasaaradda qorsheynta. Mashruucaasoo iminka dhammaaday bisha February ku eg. Marka waxay u socdeen oo EU-da usoo dirtay mashruuca inay qiimeyn kusoo sameeyaan, hay-adaha dowladda khuseysana ay warbixin kasoo ka keenaan mashruucaasi siduu u socday, sidii la rabay ma u socday, ma najaxay, maxaa khaladaad kusoo baxay, sidee buu dadku uga faa'iidaystay, muxuu kusoo kordhiyay dadka barakacayaasha ah, iyo de waxyaala un la xidhiidha mashruuca qiimeyntiisii waxbay qiimeynayeen ayay ahaayeen. Mashruucu wuxuu bilaabmay, hay-addan 2 sanadood bay jirtay, marka 3 sannadood ka hor buu bilaabmo, uu saddex jirsaday. Anigu kulliba waxaanu dee warbixinteeda siinay labadii sannadood ee u dambeeyay anigu meeshaanu joogno, uuna ahaa labadii sannadood, 3 sanad baa naga horreeyey, sanadkana wuu dhammaanaya 2020-ga February. Marka dee mashruucaasi wax badan inuu taray oo dad badan oo barakacyaala ama soo noqdayaala uu noloshooda wax ka bedelay, qaar tababara la siiyey oo qaar xirfado ay ku shaqaystaan la baray, qalabkii ay ku shaqaysan lahaayna loo raaciyo fara badan baa jiro. Imikaba shaqeeyo ilaa 200 oo dhalinyaro ah, tababaro ama electric ha noqoto ama biyaha biyogelinta ha noqoto ama dumarkii cunto karinta ha noqoto. Dabeedna la siiyey cid walba wixii ay ku shaqaysan lahayd. Oo masalan cunto karinta oo kale waxaa la siiyey qalab aad u fara badan oo ilaa kijo, ilaa talaagadii ku jiraan oo ofanadii ku jiraan oo weel oo dhami ku jiraan, nooc kastoo weela ayaa ku jiray qalabkay ku shaqaysan lahaayeen. Kuwa electriga qalab allaale waxa uga baahnay baa ku jiray, kuwa biyaha biyogelinta waxay u baahnay oo dhan baa ku jiray, dawarada qaar baa dawarra la siiyey. Marka noloshoodii wax badan bay ka tartay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay inay dadka badankoodu dumar ay ahaayeen. Maantana male ay ku wanaagsan tahay xagga dhaqaalaha qoyska dumarku inay gacanta ku qabtaan, oo waxay ka fikiraysaa gabadhaasi dee ilmaha yar iskuulkiisii iyo noloshiisii iyo maciishadiisii iyo kiradiisii bay ka fikiraysaa, halka ninku intaa hadduu kama fikiro in badan ay ku darayso iyo qaadkii iyo sigaarkii ka fikirkooda ay ku darayso, oo intaas ay noqonayso 50% wixii yara soo galay ay noqonayso. Marka runtii wuxuu noqday dee mashruuc saanu xogta annagu aanu siinay, wuxuu noqday mashruuc najaxay buu noqday, una baahan in lasii kordhiyo. Muhiimaddu waxay ahayd in aanu jecel in lasii kordhiyo oo muddo kale lagu daro si dad kale oo intii ka badani ay uga faa'iidaystaan. Marka kulankaasunbuu ahaa dee aan isku xog wareysanaynay, iyana xog raadiska ay ku ahaayeen, xog aan is leenahay waa naajixna dee waanu kala helnay.